Lacagaan u diray, kadibna uu block i saaray oo muddo 2 bil iyo xoogaan ay kasoo
Lacag ku leedahay wax ku dhaanaysa miyaa? Lacag ku leedahaa mise lacagaa u diray?
Lacagaan ku leeyahay oo ii diray dhahay, markaan u diran uu block i saaray.
Lacag meeqaa ku leedahay?
800 ah.
Waxaad ku dhaaranaysaa magaca Ilaahay in $800.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya ninkaas inuu 800 lacaga aan u diray, kadibna uu block i saaray. Ilaa familkiisa oo xataa waxa joogo, muxuu ahaa, Soomaali, wax walba aan la xiriiray, 3 bil ka badan ay meermeerinayaan, waxna kuuma qaban karna igu dheheen. Lambaradii aan u dirana aan kuu haayo.
Sababtaa lacagta u dirtay maxay tahay?
Laana dadka lacag u diraaye wuxuu dhahay, magaalo kuu dhowaan joogaa, ii dir lacagta, haddan kuu keenayaa. Wiilaan igu soo xiro Abgaal oo Daawuud ah. Markaa u dirayna kadibna block i saaray, saddex lambaruuna isticmaalaa ninka. Baasaboorkiisaan kuu soo dirayaa, waraaq dacwuu ku xareeyey, lambaradii lacagta aan ku dir wixii oo dhanna waa hayaa. Caddeenan kuu hayayd.
Yesu.
Asigana Jarmalkuu ku nool yahay.
Waxu wacaynaa soo kala mar.
Qoraaladii wixii aan isdhaafsan oo dhan screenshot kaaga soo qaadaya.
Kala mar. One minute. Qofkan ay alla ka cabso qorta asaga miya?
Asagoo ahaa, Ilaahay kama cabsade.
Ma shaqaynayo.
Saas waay. Soo markuu lacagta iga xaday kadib, Facebookiis wixiisa dhan private ka wada dhigtay.
Maxaa la dhahaa magaca saddexan?
Magaciisa saddex waa Cabdinaasir Cabdullaahi Biixi.
Cabdinaasir Wallaahi.
Qaar kaamirada iska xiri karaan.
Aa, iska xiri kartaa, ha. Baasaboorkiisu waa kanaa.
Baasboorkiis waa kaas, waraaq naag dacwad ugu xareeyey.
Waa Italiyaan.
Italia, laakiin Jarmalkan wuu ka haystaa.
Waa travel document.
Aa, Jarmalkan wuu ka haystaa. Muddaan dhaweynan ku raadinaya, dhowr mar xataa waa kusoo wacay. Cabdulaahina waa la xiriiray, Cabdulaahi Yare. Ilaahay khayr ha siiyo, kuwiina ay kaa keentay cawada. In muddo dhowr biloodna waa ku raadinayt.
Waaya, marka hadda targetka muxuu yahay? Marka waxaa maxkamadda ka rabta maxay yihiin?
Waxaa maxkamadda kale ninkasta lacagta igaga soo qaadid.
In lacagta 800 waa lacagta 800 iyo waqtiga ay
Lambaradii aan ku diray oo Soomaaliyana waa kuu soo diraya ay tahay.
May, waa arkay waxaas, waa arkay, waa laysoo diray, laakiin waa $800. Ninkaani ma inaan macnaha maxkamaddu ay ciqaabtaan rabtaa?
In la ciqaabo, laannahu anigu uu isoo wacay moogta, hooyadii xanuunsan igu dhahay.
Mise adigu ujeedkaaga waa lacagta?
Ya.
Ujeedkaaga ma lacagtiya mise inaa ciqaab ninkaas?
May. Ujeedkii ani in la ciqaabo, waa in la ciqaabo, laanno tuug waay. Soomaha.
Adigu Xawaalada haysaa? Xawaalad ma haysaa?
Ha, xawaaladan hayaa.
Dhaqaalahaaga soo yimi, financialkaaga ma problema ku haysta, financial problem?
Aniga horta hooyaan ahay, afar caruur haysato, Soomaaliya caruurteeda u jirto, iska shaqaysto, duq iska hayso. Lacagtan wax badan oo faa'iido leh lagama raadiye tahay.
Haye.
Laakiin alxamdulilah, nolol maalmeedkayga waa soo dhacsadaa.
Ha, maya, haddii 800 hadda lagugu leeyaho lacag deyn xawaal ku dhigan ay tahay, ee gabdhaha sacdaan leh u dira oo kuu soo diraaya oo ku kabaaya. Haddiise ay tahay waxaad ka maarmi karto, ninkan baasaboorkiisa la ballaqayaa, ee dowladda Jarmalka loo gudbinaya kiiskiisa, ee sidaasaa looga daba shaqaynayaa, ee maxkamadda uga daba shaqaynaysaa. Wax kale oo hadda aan samayn karna mala, sababta telefoonku waa xirtay, mogta.
Taleefonkii wuu xirtay. Maxaa kuu soo haray in muddo ahna xataa qof hadduu wacana ma qabna saddex.
Ya.
Mid Talyaaniga ah saddex lambar uu haystaa.
Waaya, ninkaas waxaan siinaa 10 maalmood oo muddo shareeco ah oo lacagtii kusoo mago oo kaasoo garbaxo. Haddii 10 maalmood oo lacagtaada kugu soo celin waayo ninkaas, maxkamadda kusoo laabo.
Haye, waaya, kuwiina la soo xiriir laan adii dhowr maroo kusoo wacay, sooma waa iga qaban weysay bishii lixaad ilaa haddan kusoo wacay.
Haye, waaye, 800 hadduu lacagta 10 maalmood isaga soo bixin waayo ama uu kula xajo waayo soo bixinayo, xitaa hadduu doono termayn ha u bixiyo qayb qayb. Haddii uu kaa garbixi waayo 10 maalmood oo qof dulmi wado, wixii ka dambe maxkamaddu dukumentikiisa soo bandhigaysaa.
Hadda muddo 3 biloodan sugaya soomaha, Daahir, hadduu inuu bixiyo rabo muddo 3 biloodan sugayay tahay aan wacayo xataa lambaradii taleefonka lacagtii aan ku diray.
Markaa maxkamad timid kadib, markaa maxkamad timid ka dambe.
Xataa Walaalkiisa asi ka weynaa la xiriiray oo Laasacaanood joogo oo lambarkiisa la ii keenay. Dhulbahanto waaye, Qaaliduu ka yahaa laygu dhahay, Jarmalkuuna ku nool yahay. Walaalkiisa lambarkiisa la ii keenay oo wiilal isnaqaana ii keeneen. Waa wacay, wuuna iga qaba diidata. Wuu iga qabta, wuxuu dhahay shaqo kumani ninkaas mar horaan deyrin, dadkuu saas u dhacaa, sodohdiisuu dhacay, ilmaha abtigooduu dhacay, dad badanuu dhacay, qof aan deyrinay waa. Xataa aabihiisa maalin hore dhintay la dhahay, lacagtii dhaxalka kusoo aadayay dad deeni ku lahayna aa lagu kala qaaday.
Dortmund jooga, magaalada Dortmund.
Haa, meeshaasuu joogaa.
Waa la helaa Dortmund, waxba ima jirto, waa la helayaa.
Hay, adankaa warsugaada in adeerkay ah.
Haye, 800 lacag badan maaha, waa la bixin karaa. Haye, asalaamu calaykum.
Hay, insha Allah, calaykum salaam.
Wallaahi bila tallah, Soomaalidaas dhacaysa. Dad badan ay aamini jiraan, hadda kadib inay aaminkii iska yaraado waay.